Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida kay joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan. Haddii eebweyne idmo, barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan xiisada u dhexaysa ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Donald Trump midhabta ayuu ogaaday mise makri kale ayaa loo maleegayaa dowladda waddanka Iiraan? Haddii lagu guulaysan waayo cunaqabateen iyo culayska tirada badan ee Iiraan la duldhigayo, muxuu yahay qorshaha labaad ee u yaalla madaxweyne Donald Trump? Xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta sidee bay u arkaan in fashil uu ku soo dhammaaday shirkii Jimcii ka dhacay magaalada Masqad ee caasimadda waddanka Cumaan? Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa muddo ka badan 2 sano Ruushka oo duqayntii ugu adkayst ku haya waddanka Yukrein. Wadahadalo lagu dhammaynayo colaadda Yukrein waa soconayaan. Qaar ka mid a garoomo military oo ku yaalla waddanka Poland waa lagu kala cararay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa haddii Alla ka dhigo. UK oo diyaarado culus iyo hub military ku daabulaysa gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka waanu ogeynaye, UK maxaa ka galay gobolka Bariga Dhexe? Xiisada ka socota Iiraan iyo Maraykanka inta u dhexaysa waxa ku soo biiraya wadamo badan oo reer galbeedka ah. Maxaa Iiraan looga goobanayaa? Aawe caalamul islaami? Mise cadow aan Iiraan ahaynba iyagu ma qabaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Faransiiska oo markii ugu horreysay dowladda Iiraan ay runta indhaha ka saartay, maxaa la isku qabtay? Faransiiskuse muxuu Iiraan ku maagayaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Shiinaha oo ciidamo aad u tiro badan iyo maraakiib hub iyo gantaalo casri ah ay ku raran yihiin u daabulaya badda Shiinaha, gaar ahaan dhinaca iyo maamulka Taiwan. Ma suurtageli kartaa iyadoo Donald Trump balaayiin dollar oo huba uu ka iibsanayo maamulka Taiwan in dhinaca kalena Shiinaha in Maraykanka ay heshiiyaan? Maxay tahay sababta madaxweynaha Donald Trump ee waddanka Maraykanka gudaha waddanka Ruushka, dalalka iyo Shiinuhu uu fidnada uga abaabulayo? Hubka dowladda waddanka Iiraan maxaa keligii cunaqabatee loo duldhigayaa? Haddii aad gob tahay, gun looma dulqaatee. Wixii wararkan ku soo kordha mar walba Magool Miidaad kala socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka ugu horreyso waan idinka mahad celinayaa inaad si wanaagsan kanaalka u wadaan. Subscribe siiya, like-ta saara, aragtidiinana ka dhiibta. Soo dhowaada. Waa 7da bisha labaad ee February sanadka 2026. Qaar ka mid ah saaxiibada ayaa iga codsaday mar walba inaan taariikhda xuso iyo maalinta goorta ay tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Daaba awqaatakum, ama wakhtiga ha idin wacnaado meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa hagaag, anu galno marka barnaamijka. Markii ugu horreysay, yani markii shirkii Masqad caasimadda waddanka Cumaan uu dhammaaday, wararka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa jiray in horta shirkaas uu lagu kala kacay oo aan waxba isla meel dhigin. Maxaa yeelay, markiiba dowladda waddanka Maraykanka waxay muujisay cadaawad oo waxay keentay saraakiil military uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Maraykanka, gaar ahaan CENTCOM qaybta loo yaqaano ayay keentay. Waxyaabaa isku khastay. Marka durba marka Iiraan waxay aragtay handadaadi inay jirto, taliska dhexe ee dowladda waddanka Maraykanka ee Cooper, ninka la yidhaha Cooperna waa sarkaalka maamulo ciidanka ee dhexe ee Maraykanka, waana ninka malafka Iiraan inta badan gacanta ku haya weeyaan. Waa ninkii mas-uulka ka ahaa duulaankii 1dii bishii Juun 2025-ka. Marka waa ti dhowaana uu yimid dhulka ee muslimiinta xoogga looga haysto ee xoogaga gumaystaha ee gacanku rumiska ay xoogga hadda ku joogaan. Wakhtigay tegi doonaan ma dheera biidn illah. Alayta xaal, marka markii wadahadalka lagu kala kacay, Maraykanka wax allaale shuruudihiisu meesha soo saaray, gantaalada in la burburiyo, wixii oo dhan. Kaasaa lagu yiri, waxa oo dhan kama hadli kartide, dan hadday ku tahay barnaamijka nuclearka ma ka wada hadalnaa? Kaasoo isagu laftii xitaa dib loo raacay wadahadaladii 2015, 2016, yacni dib diyaar u tihiin. Marka alayta xaal, kulankana toos ma ahayn oo waa loo kala dabqaadayay. Laba qolos ka soo horjeeda ayay ku jireen halkana, Kushner iyo waxaa hogaaminaya Witkoff. Marka kulankii markuu dhammaaday, marka durbaba Trump tallaabooyin dhowr ayuu qaaday. Horta waxa uu yidhi dowlad walba oo Iiraan hub ka iibsato, wuxuu dhahay, 25% ayaa cunaqabateen la saaraya ama lagu kordhinaya cashuurta. Waa cashuurta oo dee dabcan cid walaalo ciddii Iiraan la xiriirto ama hub ka soo gadan. Laakiin Trump mid buusan ogeyn: Iiraan waxay ka mid tahay urur la yidhahdo BRICS oo ugu yaraantii 100 iyo heer qof wadamo badan ay ku jiraan, oo China iyo Hindiya iyo Ruush iyo Shiinuhu ay hogaaminayaan. African Etoobiya iyo waxaa ku jirta Masar iyo wadamo badan ay ku jiro, Imaaraadka Carabta ku jirto BRICS. Marka Wax sharciga Maraykanka la yidhahdo cunaqabateyntooda midna ma qoraan. Marka xilligii dunidu Maraykanku cunaqabateyn jiray, cadaabi jiray, wixii waa laga soo gudbay. Hubka marka Iiraan wuxuu leeyahay cid walbo hubkeeda iibsata intaas, maraakiib kale oo shidaal, yani ilaa iyo shan iyo lix cunaqabateyn ayuu soo rogay. Laakiin Iiraan cunaqabateena horta u hartay. Waxaa la yidhi neef gowracan geed kama waabto. Iiraan 47 sano ayay la tacaamulaysay cunaqabateynta gardarada xambaarsan ee wadamada reer galbeedku ay leeyihiin. Eeg, sidooda banaanba nimanka reer galbeedku waa munaafiqiin. Eeg, midaad tusaale ahaan, reer galbeedku iyagu waxay samaysteen wax la yidhaahdo yani alqubd alwaaxid waxad, yani waxiid, yani dowladda ugu waaweyn, wixii yani la oran jiray alkhilaafa alislaamiya bay iyagu si dahsan u qaateen. U fiirso, Maraykanku waa dowlad power leh. Ma jirto dowlad galbeedka maanta loo hanjabi karo. Haddii Ruushka la waayo Maraykanka, haddii Maraykanka la waayo China, haddii yani iyagu bad walba dowlad weyn oo xoog leh oo caalamu islaami khatar geli karta waa u taagan tahay. Laakiin inagu maalin waa lasii qiibanaya, lasii qaybinaya, lasii qaybinaya, waa lasii yani xataa wiilka iyo gabadha ama ninkii aafidees qaba inay isfuraan bay ku talinayaan. Waxay ku leeyihiin xurriyatu nisaa bilmutlaq, iyaguna ummad dhan bay rogayaan. Marka yani islaamka meel ka macaan xurriyad haddii ay jirto oo ay qiimo leedahay, midda islaamka bixiyo weeyaan. Ilaahay ninka ragga ah jannada lugihiisa lama geen, laakiin dumarka lugahood ayuu Ilaahay jannada hoos dhigay. Marka ayuma afdal marka, laakiin doqon baa waxa marka alayta xaal. Marka Maraykanka marka cunaqabateen ila heshii waana ku dilaya, xagee laga helaa? Yani aan ku caaye iyo ammaan xagee laga helaa? Aan ku dilay dawe xagee laga helaa? Yani waa wax caqliga Maraykanka kibir baa indhaha tiray, laakiin hadda si fiican ayuu wax u soo ogaaday. Alayta xaal, marka hawshu weli Cabaas Qaraji oo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo Dooxa ka hadlay waxa uu sheegay wax wadahadal ah oo la gaaray inaanay jirin, laakiin in mar labaad la isku soo laabto ayaa lagu ballamaya buuri. Marka sideeda bannaan waa la isku, haddii shir intuu dhaco qodobka 1 iyo 2 iyo 3 4 laga soo saarin, fashil buu ku dhammaaday, sidaa uu garto. Marka alayta xaal halkaas ayuu jiraa. Iiraan iyana sidoo kaleeto marka sarkaal sare oo ka tirsan ee golaha amniga dowladda waddanka Iiraan isagoona hadlay waxa uu sheegay inaanay suurtagal noqon doonin in Maraykanku uu mar walba ka hadlo barnaamijka hubka nuclearka dowladda waddanka Iiraan. Ninkan sarkaalka ah wuxuu leeyahay ma dhici doonto ayuu leeyahay in dowladda waddanka Maraykanka ay ka hadasho waxyaabaha noo gaarka ah ama hubkeena ama sidoo kaleeto waxyaabaha kale, suurtagal ma noqon doonto ayuu leeyahay. Marka wax walba ha akhriso haddana dowladda waddanka Maraykanka, laakiin laa yumkin buu leeyahay in ay markaas ay suurtagal noqoto in ay ka hadlaan buu leeyahay hubkeen iyo barnaamijkeena nuclearka. Marka aday taxaal, marka waxaad moodaysaa hawshu dhinac inay u qaraar tahay mar walba la eego Maraykanka, xiisada iyo xaaladdu way ku adag tahay, laakiin wadahadalladan hadda la sheegayo waa adagyahay. Matalan sarkaal sare oo dowladda waddanka Iiraan ka tirsan oo magaciisa la yidhahdo, weliba sarkaal keli maaha, waa guddoomiyaha amniga qowmiga ah ama golaha baarlamaanka waddanka Iiraan weeye, Ibrahim Ridai ayaa la yidhahda. Wuxuu leeyahay barta Twitterku kusoo qoray, wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan lan nataraajaca can khudatiha buu yidhi, ma ka laaban doono barnaamijkeena. Weliba wuxuu leeyahay khuduudiha, wuxuu leeyahay yani alaxmar, yani barnaamijyadeena iyo gantaaladeena iyo diyaaradaheena droniska, wuxuu leeyahay waa khatul axmar buu leeyahay, waa lan nataraajaca abadan, yani weligeena kama laaban doono yiri. Marka waxaad moodaysaa in marba marka ka dambaysa Iiraan ay mas-uuliyiinteeda si geesinimo leh ay ugu hadlayaan. Waxaadna moodaa dagaalku in waa hore ay ku talagaleen. Marka taasi waa tan dhinac kale, laakiin sheeko yaab leh, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Qaraji oo Aljaziira munaasabad ay qabatay oo sanadlaha ka hadlayay wuxuu leeyahay sheeko yaab. Wuxuu yidhi inagu gudaha waddanka Maraykanka ma weerari doono yiri. Haddii Maraykankana soo weeraro oo weerarna laku soo qaado, gudaha dowladda waddanka Maraykanka ma weerari doono yiri, laakiin saldhigyadiisa gobolka iyo dhibaatada kale iyo kuwa kale taageera ee gobolka jooga ayaan cadaadugaha ka dhigaynaa buu yiri. Marka waxaa lagu leeyahay, muxuu ka wadaa? Waxaa laleeyahay fidni kulle cindi waa maamulka gumaystaha ah ee dhulka muslimiinta ee Falastiin xooga ku haysta. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay leedahay 1 iyo 2 iyo 3 waxaa ii ah maleeshiyaadkan gumaystaha ah ee dhulkan ka talinaya ayaan horta ka farxalanayaaba. Kuwaas haddaan ka farxasho, dunida iyo gobolkanba nabad ayaa imaan doonta. Waxaa kaalinta labaad igu jira ku dhowaad ee 20-ka saldhig ee waddanka Maraykanka iyo ciidamadooda. Iiraan hadda intaa laqdoon dee kuma filanba. Marka qolaalkaasay maraysaa. Cabaas Kharajina wuxuu leeyahay gudaha waddanka Maraykanka marna ma weerari doono yiri, laakiin tallaabooyin kale ayaan qaadi doonaa. Garo marka waxaa la dur xulayaa in Israa'iil ay noqoto ama ay tahay yani bartilmaameedka koowaad iyo labaad iyo saddexaad in iyadu tahay. Marka Kala carar iyo yaab iyo amakaagu soo socda. Xogaga gumaystuhu iyagu waxay si weyn uga farxeen in wadahadalku foodo kusoo dhammaaday, waana iyagan marka horeba qorsheeyey. Marka hadda waxaa leeyahay Maraykanka wadamo badan oo reer galbeed iyo ciidamo tiro badan ayuu doontay, halkaas ay hawshiisa maraysaa. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacala wararkan iyo wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataa wax wadahadal iyo wax guul yeeradaa ma jirto. Dhinaca kale, Ruushka markii ugu horreysay ayaa maalin keliya waxaa la goranayaa duqeymo horta yaab leh ayuu ku qaaday waddanka Ukraine, waana ku sii wadaa. 40 gantaal oo hypersonic ah ama qaarkoodna ay ballistic yihiin ayaa lagu weeraray magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, gaar ahaan goobaha korontada iyo shidaalka iyo wax allaale goobaha la tuhmayo iyo saldhigyada militariga iyo 400 oo diyaaradaha droniska ah oo kuwii Iiraaniyiinta ah iyo 40 gantaal. Yacni dhammaantood waxa lagu leeyahay waxay beegsadeen goobo xasaasi ah oo hadda koronto ma jirto, goobihii kale shidaalka, wax allaale wixii iyo goobihii kale militariga ayaa hadda Ukraine iyo saaxiibadeeda waxa ay inta badan degaan isbitaalada iyo goobaha reerka ayaa hadda waxaa laga dhiganaya yani strategic military. Marka laakiin dowladda Ruushku way fahamsan tahay, duqeymo culus ayaana halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay Ruushka waa ku weerarnay buu yidhi. Mararka qaarna diblomaasiyad dhab ah ayuu ka hadlayaa, marka kalena duqeymo waalan ayuu waddanka iyaga ka wada ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed hawshu waa culus tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump isaguna goordhow hadlay, wuxuu leeyahay diyaar waxaan u ahay buu yidhi in colaadda Ukraine iyo Ruushku ay si degdega ku dhammaato. Meel wanaagsan ayay wax noo marayaan ayuu yidhi, isagoo saaran diyaaradda la yidhahdo Air Force One ee dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka diyaaraddu raaco weeyaan. Marka laakiin inkastoo wariyaashu ay su-aal weydiiyeen, kama jawaabin. Wax weyn ayaa soo socda ayuu yidhi. Dhinaca kalena dowladda waddanka Ruushku culaas yacni qiimaheeda ayay aad u dardargelisay. Marka waxaa laleeyahay wax Ukraine la yarada way yaraan doonaan.